Markii Anna ay ogaatay in saaxiibkeed uu u diyaariyey faraanti dheeman ah oo 6 karat ah, waxay si weyn ugu diyaar garowday iyadoo farxad iyo rajo weyn qabta. Waxay sugaysay inuu ka codsado inay guursato. Laakiin markii ay tidhi, "Haa, waan ku guursanayaa," saaxiibkeed ayaa si lama filaan ah ugu sheegay inay kala tagaan. Waxaa soo baxday in saaxiibkeed uu wax ka bartay Harvard Law School, wuxuuna aaminsanaa in qof guulaystay sida isaga uu u baahan yahay xaas wanaagsan oo akhlaaq leh, taas oo ka caawin karta horumarka xirfadiisa, ee uusan u baahnayn gabar sida Anna oo quruxdeedu tahay waxa keliya ee ay leedahay. Hadalladiisa jeesjeeska ah aad bay Anna u dhaawaceen. Waxay ka baryaysay inuusan ka tegin, laakiin halkii uu u naxariisan lahaa, wuxuu sii waday hadallo ka sii xanuun badan. Anna waxay ahayd gabar aad u qurux badan tan iyo yaraanteedii, sidaas darteed dadka badankoodu waxay u haysteen inay tahay gabar qurux badan oo aan caqli badan lahayn. Waxaa xitaa loo arkayay inay ku habboon tahay oo keliya inay noqoto quruxda ninka garabkiisa taagan. Waalidkeedna mar walba waxay maskaxdeeda ku abuureen fikradda ah in guur wanaagsan uu ka muhiimsan yahay waxbarasho wanaagsan. Sidaas darteed, markii ay kala tageen saaxiibkeed, Anna waxay si lama filaan ah u dareentay in nolosheedu jihadii ka luntay. Maalin maalmaha ka mid ah, Anna waxay si kadis ah wargeys uga akhriday in walaalkii saaxiibkeed uu guursaday gabar aad u caqli badan oo wax ka barata Harvard. Anna waxay u malaysay in gabadhaasi tahay nooca haweenayda uu saaxiibkeed doonayo inuu guursado. Markaas ayay go'aan adag qaadatay: waxay geli doontaa Harvard Law School si ay mar kale u kasbato saaxiibkeed. Laakiin go'aankaas waxaa si weyn uga hor yimid waalidkeed. Waxay aaminsanayeen in gabar qurux badan sida Anna ay tahay inay noqoto model ama xidig halkii ay wakhti badan ku bixin lahayd waxbarasho. Macallimiinteedii hore iyaguna way rumaysan waayeen go'aankeeda, sababtoo ah Anna hore uma danayn jirin buundooyinkeeda ama waxbarashada. In la galo kulliyadda sharciga waxay ahayd arrin aad u adag, halka gelitaanka Harvard Law School uu ahaa mid ka sii adag. Laakiin Anna kama aysan quusan hadalladii xumaa iyo fikirkii dadka ku hareeraysnaa. Maalintaas wixii ka dambeeyey, Anna waxay wakhtigeeda oo dhan u hurtay waxbarashada. Markii saaxiibadeed ay dibadda ugu yeeri jireen, inkastoo ay dhab ahaantii rabtay inay la baxdo, haddana mar kasta way diidi jirtay si ay wax u barato. Dadaal aan daal lahayn kadib, Anna ugu dambayn waxay ku guulaysatay inay gasho Harvard Law School. Maalintii ugu horraysay ee dugsiga, iyadoo aad u faraxsan, waxay u tagtay saaxiibkeed iyadoo rajaynaysa inay dib u heshiiyaan. Laakiin waxay ogaatay inuu hore u lahaa saaxiibad cusub. Saaxiibkeed iyo gabadha cusub waxay si naxariis darro ah ugu jees jeeseen Anna markii ay ogaadeen inay iyaduna Harvard Law School gashay. Xitaa ma aysan rumaysan karin in Anna, oo ay hore u yaqaaneen inay waxbarashada aan dan ka lahayn, ay dhab ahaantii halkaas soo gaartay. Maalintii ugu horraysay ee dugsiga, qaabka labiska Anna oo aad uga duwanaa kan ardayda kale ayaa sidoo kale ka dhigay qof fasalka dhexdiisa lagu qoslo. Si aysan mar dambe ugu noqon qof saaxiibkeed ku qoslo, Anna waxay mar kale go'aansatay inay dadaal badan geliso waxbarashada si ay ula jaanqaado ardayda kale. Laakiin markaas waxaa dhacay dhacdo lama filaan ah. Gabar dhalinyaro ah oo ka soo jeeda qoys hodan ah oo lagu magacaabo Anna ayaa madaxeeda ka soo bixisay daaqadda gaariga. Markaas ayuu wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Jack, kana tirsan koox dhalinyaro rabshado badan, arkay. Wuxuu si joogto ah isugu dayay inuu soo jiito dareenka Anna, balse Anna si cad ayay u diiday. Jack kama uusan quusan. Wuxuu xitaa gacantiisa saaray gacanta Anna, taas oo ka caraysiisay. Anna ayaa markiiba gacantiisa ka qaaday, iyadoo u malaysay inaanay mar dambe is arki doonin. Laakiin nasiib darro, maalintii xigtay waxay mar kale ku kulmeen xaflad. Jack ayaa si degdeg ah ugu soo dhowaaday si uu ula sheekaysto, hase yeeshee Anna xitaa diyaar uma ahayn inay hadalkiisa maqasho. Markii uu mar kale ku dhibay, Anna ayaa koobkii cabitaanka ahaa wejiga kaga shubtay. Falkaas ayaa aad uga xanaajiyey Jack. Wuxuu si lama filaan ah Anna kor ugu qaaday gacmihiisa, dabadeedna kula booday barkadda dabaasha. Inkastoo Anna aad u carootay oo ay canaanatay, Jack halkii uu ka xishoon lahaa wuxuu u muuqday inuu si weyn u xiisaynayo. Markii xafladdu dhammaatay, Jack iyo saaxiibadiis waxay dabagaleen gaarigii ay Anna saarnayd. Waxay bilaabeen inay garaacaan oo waxyeeleeyaan gaariga ilaa uu khasab ku istaagay. Markii saaxiibkii Anna gaariga ka degay, Jack ayaa ku riixay gaariga inkastoo uu ninku baryay. Xilligaas adag, Anna ayaa ku booday Jack oo qoorta ka qabatay si ay u joojiso. Buuqii dhacay ayuu saaxiibkii ka faa'iidaystay, gaarigana wuu la cararay, isagoo Anna kaga tegay meel cidlo ah. Anna waxay dareentay cabsi iyo kelinimo. Waxay isku dayday inay joojiso gawaarida maraysa, balse darawaladii qaar waxay lahaayeen ujeedooyin aan wanaagsanayn. Nasiib wanaag, Jack ayaa ka eriyey dadkaas, dabadeedna gurigeeda geeyey. Hooyada Anna ayaa arkaysay muuqaalkaas. Aad bay uga cadhootay inay gabadheeda la socoto wiil ay u aragtay rabshad leh. Iyadoo aan dheg u dhigin sharaxaadda Anna, waxay ka qaaday taleefankeedii si ay uga goyso xiriirka Jack. Si kastaba ha ahaatee, maalintii xigtay Jack ayaa si toos ah uga soo muuqday dugsiga Anna. Dadka oo dhan hortooda ayuu mar kale ula hadlay, taas oo Anna sii nacsiisay. Wax yar kadib, saaxiibtii ugu dhoweyd Anna waxay noqotay saaxiibadda mid ka mid ah asxaabta Jack. Taasi waxay sababtay in Anna mar kale la kulanto Jack. Intii ay joogeen goob tartan baabuur, booliis ayaa si lama filaan ah u soo gaaray, goobtiina qalalaase ayay isu beddeshay. Jack ayaa gacanta qabtay Anna oo la cararay si ay uga baxsadaan. Wakhtigaas, Anna waxay markii ugu horraysay dareentay ammaan iyo kalsooni ay la joogto Jack, iyada oo aan weli ogeyn in qalbigeedu uu si tartiib tartiib ah jacayl ugu qaaday. Toddobaad ka hor ayay sheekadani bilaabatay. Haweeney caddaan ah oo lagu magacaabo Anna ayaa iyada iyo ninkeedii ay isqabeen qorshaynayeen safar ay ku tagaan Afrika. Intii ay doon saarnaayeen, Anna waxay indhaheeda qabteen nin ka tirsan qabiilka Maasay oo la odhan jiray John. Markii ugu horraysay ee ay is arkeen, Anna waxay qalbigeeda ka dareentay dareen aanay weligeed hore u soo marin, balse sir ayay ku haysatay. Markii ay doonta ka degeen, Anna iyo ninkeedii waxaa si lama filaan ah u eryaday koox burcad deegaanka ah. Xilligaas adag ayuu John soo dhex galay, hal eegmo oo keliya ayaana ku kala eriyey burcaddii. Dabadeedna si degan ayuu iska dhaqaaqay isagoo aan wax kala sheegin. Anna iyo ninkeedii waxay seegeen baskii magaalada ku laaban lahaa. Iyagoo aan garanayn waxa ay sameeyaan ayuu John mar kale yimid oo gaari u qabtay. Si ay ugu mahadceliso ayay Anna ku casuuntay gurigeeda, inkastoo ninkeedii arrintaas ka soo horjeeday. Maalin kadib, Anna weli way ka bixi weyday fikirka John. Ugu dambayn waxay go'aansatay inay raacdo waxa qalbigeedu u sheegayay.
Waxay ka tagtay ninkeedii ay guursan lahayd, iyadoo keligeed u baxday raadinta John. Markii ay heshay, waxay la noqotay tuulada ay qabiilka Maasay deganayeen. Inkastoo ay maskax ahaan isu diyaarisay, haddana noloshii fududayd ee ay halkaas ku aragtay aad bay uga yaabisay. Guryuhu waxay ka samaysnaayeen dhoobo iyo laamo geedo. Anna oo ku soo barbaartay magaalo casri ah, nolol noocaas ah way ku adkayd inay la qabsato. Si kastaba ha ahaatee, jacaylka dartii ayay go'aansatay inay sii joogto. Waxayse garan weyday in tanaasulkii ugu horreeyey uu noqon doono bilowga tanaasulo badan. Si ay ugu fududaato isu socodka, Anna waxay iibsatay gaari nooca dhulka adag mara. John oo aan weligiis gaari wadin ayaa ku adkaystay inuu tijaabiyo, ugu dambayna shil ayay galeen. Halkii uu ka qoomamayn lahaa, John wuxuu u arkay in Anna ay arrinta ka badinayso. Waxaa intaas ka sii darnaa inuu u arkay hantida Anna inay isaga iyo qabiilkaba wada leeyihiin. Wuxuu alaabo ka qaadan jiray dukaankii Anna si uu ugu qaybiyo dadka qabiilka, isagoo aan wax fasax ah weydiisan. Inkastoo Anna ay ka niyad jabtay arrimahaas, haddana waxay xidhatay dharkii arooska caddaanka ahaa, waxayna guursatay John. Wakhtigaas waxay ku mashquulsanayd farxadda jacaylka, mana ay qiyaasi karin in dhibaatooyinkaas yaryar ay ugu dambayn si tartiib tartiib ah u burburin doonaan jacaylkii weynaa ee ka dhexeeyey.